Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinle Rabadaan kariim, Rabadaan kariim, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak all islaamka oo dhan, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan aada iga daawanaysaan. Shukri waxay idiin diyaarineysaa Ramadaanka ayay isku diyaarineysaa insha Allah. Waxaan rabaa inaa idinka soo dhiso. Hadda iridda jikada laga galaayay ayaan joogaa. Waxaan rabaa full inaa idinkugu duubo jikada dhan. Gabdho badan oo abaayaalna waxay dheheen, "Hadda kor jikada noo soo geli." Ani waxaan dhahaa, hadda maanta Ramadaanka maadaama u dabaaldegay, ya Ramadaanku waa wax muhiima inaa isku wanaajisid oo u dabaaldegtid waa muhiim. Marka insha Allah hadda jikadii irideeda weli taaganahay, derbigaanu ka bilaabanaya insha Allah. Kadib ayaan rabaa inaan gudaha u galo, walaalahayga qaaliga. Kadib waxaan rabaa, waan xirayaa jikada, albaabka waa xiray. Waxaan rabaa inaan full insha Allah idinkugu duubo. Geed camerad lagu xirayo meeshaas ii taalo. Okay, sidaasaa u hagaajiyey. Qur-aan iigu dhegan. Timekii cuntadaa ka fiirinaya insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo, waqtiga noo saamaxo. Waa kaasaa, sidaasaa u hagaajiyey, waan isku diyaariyey Ramadaanka. Waxaan u maleynayaa inaan diyaarsanahay oo rabo inaan idinka soo dhiso cunto karin. Ya wixii digsi ahaa oo cuntada ku karinayn waa kaasaa idiin soo dhigay. Kaamirada wax idinkugu soo duuban waa taasaa. Ya kambanigaas waaye, clean ee ka dhigtaa wax kasto. Marmarne taleefonkaa la isaga duubtaa, masti maaha maanta dhan camera ma iska dawoodi kartid. Anyway, waa kaasaa jikadii, sidaasaa u hagaajiyey. Decorationkaas yarkoo simpleka aha u samaystay kor kulli derbiga dhan wallpaper aan ku xirtay. Waxaan rajeynayaa derbigan full waaye inaad ujeedaan, walaalahayga qaaliga. Miiskana waa kaasaa dhexda noo yaalo aan rabno inaan wax ku diyaarino. Hoosna waa kaasaa Shukri Masal iyo spiceskeeda. Rabadaan kariim ayay idin leedahay. Ya sidaas ayaan u diyaariyey jikadii. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxay idin leedahay Shukri. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa jikadii, zoomaan soo saaray waxa dhan sida u aragtaan. Kulli qaanadaheeda waa kuwaasaa, kuwa hoosena waa idinkugu aadin doonaa insha Allah, laakiin waxaa rabaa inta hore oo banaanka inaa aragtaan. Albaabkan waa albaabkii balakoonka looga baxaaye, waa albaabkii balakoonka looga baxaayey, meesha dharka lagu dhaqdo. Iyo albaabkanne waa kii guriga iyo fadhiga laga aadayay. Laba albaab waaye, kan waa kii laga soo galaya. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan aadaynaa jikadii, inta ayaan ka gudbaynaa. Waa kaasa, meeshaan ayaan ku karinayaa cuntada hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabaheenii sida caadadii dhaqanka ahayd, wax lagu shiidaya, wax kusoo karinaysa oo dhan Shukri waa kuwaasaa. Kuwa karka yaraay mar walba idiin sheegtaa. Dan microwavekii, alaabtii rootiga lagu bartaabooyinkii, tiishuugii, kii gacanta lagu qabsanayo ovenka waa kaasaa. Anyway, kulli waa idinka dhisay. Ya kuwan digsiyadan la saartaa. Xagga waxaa ii suran waxyaabaha yaryarka ah sida cabirka oo kale, keegaga, maxaa la dhahaa, mandaasiga, buskudyada, waxaa dhan lagu jarjarto. Kulli wixii yaryarowga laga maarmin waaye. Meesha Shukri alaabta ku dhaqda waa taasaa, daaqadeydana waa taasaa. Gadaal waxaa ka jiro balakoonkii. Okay, intaa kuu soo harte spiceskay cuntada ku kariso ee idinkaga soo dhisto ee idinka dhistay waaya, jamac waaye, ma fahanteen? Okay, saliidahan waa olive oil iyo saliid macsaro oo Soomaaliya laga keeno saafi ah, iyo sunflower oo saliideeni saafiga aheyd waa iyadana saliid nadiifa, waa cuntada lagu karsado. Waa kaasaa kuwa karkaan yarka waa single, waa idin tusaa, waa shidayaa. Waxaan ku samaystaa, wuxuu ii yaalaa miiska dhexda, waa ujeediin. Hadda waxyaaba yaryara meeshaas isaga soo dhadhaweysto oo markaas aan rabo inaan coffee wax ku samaysto. Okay, waan shidayaa. Saa aragtaan singlekan wax yaryaroo baad ku sameysanaysaa. Waa kaasaa waxyaabaha yaryarka adi oo kale markaa boobsiinaysid birtaawadoo kaleeto, wax yaryaroo simple ah.
Ayaa maxaa la dhahaa ku sameysanaysa. Waa single, wuxuu ii saaran yahay miiskan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan wax badan insha Allah. Waxaan jeclahay sida aan diyaar ugu ahay inaan wax kariyo ayaan rabaa inaan idinkaga soo dhiso insha Allah. Tan waa muhiim, markaa karinaysid waa inaad jikadaada ay taalaa, waa bacda jikada insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa taasaa qaanadihii hoose haddaa idinkugu qabto, sidaas waaye qaanadaha hoose waa kaasaa. Haddaada sogos xiranaynin, carpet yar iska dhigo dhulka, waa kaasa. Meeshaas ayay Shukri wax idinkugu soo karinaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Simbalna waa u hagaajiyey insha Allah. Waa kaasaa, jawi iska degan dheh. Derbigaasna waa kaasaa, iska bannaan yahay alxamdulilah. Dhul weyna Ilaahayna siiyey yaa. Waxaa laga yaabaa dhalooyinkan saliidaha lagu shubto inuu qofku iskaga baahan yahay. Asxaabteyda, sida caadadii dhaqanka ahayd, meel walba oon wax kasoo gado waa idiin sheegi jiray, haddana waa idiin sheegaa. Kaasaa saliidda waxaa ku qoran olive oil, waxaa loogu talagalay micnaha saliidda. Tan waa saliidda idana oilaa ku qoran, tanna oil, kulli oilaa ku qoran. Dhalooyinkan mana kaa jabeyso, waxaa umaleysaa dhalo, laakiin waa caag. Ilmaha hadday kuu joogaan xataa even dhulka kaaga dhacdo waa caag, laakiin caageeda wuxuu yahay caag jabaayo, waa inaa ilaashataa. Laakiin sida dhaladoo kaleeto degdegtaas kuma jabeyso, waa plastic waaye. Sidaas quruxda badan ayay saliidana kuugu soo diyaarine. Waxaana la rabaa inaa cunto karinta adiga aad diyaar u noqoto. Afkaas ayaad ka shubanaysaa sida ujeedaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa kaasaa qaybteena jikada spiceskeena. Ramadaanka waxaa process noogu jiro garan masalahaas insha Allah. Haddaan idinkugu qabto, waa garan masala ayaa kusoo kordhay spiceska, inta kale waa intaa ogeydeen. Okay, wixii aan karinayo iyo sidaan u karinayona wax yaroo simple ayaa idinkaga soo tuuraya, maadaama aan jikadina idiin duubay, wax yarna inaan kariyo waa ku qasbanahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka sida quruxda badan leh aan idinkugu hambalyeynayo inaad iiga guddoontaan aan rajeynaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan, all muslimiinta oo dhan, ardaydeeda pagekeyga ku xiran adduunka dacaladiisa kala joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Ilaahaygiina gaarsiiyey, nabad nagu gaarsiiyey, waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa waaye ninkii gaaro waa inuu ka faa'iideystaa waqtigiisa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysa wacan, because Ramadaanku waa loo dabaaldegayay, waa la isku diyaarinayay. Shukrina way u dabaaldegtay, way isku diyaarisay, alxamdulilah. Horena waa idinkugu sheegay inaan u dabaaldegayo, oo laakiin aan idin dhahay waa idiin soo bandhiga insha Allah markii waqtigeedii la gaaro, salaad waqtigeeda la tukadaa hore idin dhahay. Okay, anyway, waxaan karinaynaa wax yaroo simple ah, laakiin videogan waxaan ugu talagalay inaan aragtaan sida quruxda badan leh aan ugu dabaaldegay jikada ama aan isugu diyaariyey insha Allah. Anigana way arkaysaan jikadii. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga. Waa ii sheegi kartaan wixii iga qaldan, ra'liga iyo fikradda waa isku darsan jirnay. Waataa xataa fadhigii dhahdeen decorationka ka daa, waan ka daayay. Haddana sidii oo kaleeto waxaan rabaa inaa iisoo sheegtaan wixii qaldan insha Allah, sidaan u xaliyo. Walaalaheyga qaaliga, soo dhawaada. Qur-aankeenina kama maqno meesha, alxamdulilah. Kan waa istaanka oo kaamirada aan ku xiranayay. Okay, anaa ay arkaysaan. Waa kaasa asxaabteydii, sidaanay Shukri ugu dabaaldegtay Ramadaankii. Waa ujeediin Shukri Masala, Shukri Masala ayaa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxay idin leedahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada. Waa kaasaa Shukri Masaladeeni aad taqiineen. Waxay idin leedahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Inkastoo aan kala fognahay, laakiin waa idin hambalyeynayaa, hawada idin soo marinaya islaamka oo dhan, wixii pagekayga ku xiran iyo wixii i garanaya iyo kulliba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahaygina gaarsiiyeyna waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Ninkii nasiib u yeesho oo Ramadaanka gaaro ha ka faa'iideysto.
Walaalahaaga kaleetane uga faa'iidey wixii adiga oo Ilaahay ku baray, ha noqoto Qur-aan, ha noqoto xifrad, waxa waaye ajir ayaa kugu socdo. Midda labaad aan rabo inaan idin kala dardaarman waxa waaye cuqdada iyo xaasidnimada iyo qalbi xumadana iska saaro. Waxaa idin leeyahay qalbi nadiife ku sooma, sida Ilaahay uu dembigeena u dhaafo. Qof bini aadana oo islaama oo soo kacayo oo wadada maraayo laazim waxbaa ka dhacayaan. Waxaan idin leeyahay halays cafiyo islaamka oo dhan meel walba ay adduunka dacaladiisa ka joogaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo u dabaaldegaysa Ramadaankii oo rabtay inay cunto idiin soo kariso oo isku diyaarisay. Waxay idin leedahay soo dhawaada, waatana jikadeyda. Wax badan waa ay dhahdeen Shukri jikadaadaan rabnaa inaan aragno. Alxamdulilah, meesheenaan ayaan iska degannahay. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa walaalahayga qaaliga. Waxaan rajeynayaa sida aad ii wakiilateen ama ay ii dhiirigelinaysaan inaan uga soo baxo hadduu Ilaahay caafimaad isiiyo, inkastoo maalmaha lee dhuujiye. Alxamdulilah, haddana dembi dhaaf Ilaahay hanooga dhigo. Waa kaasaa, hadda waxay u diyaarsan tahay Shukri inay wax idin kariso, idinka soo dhisto Ramadaankii. Videogana waxa waaye waa videogii dabaaldega oo Shukri ay ugu talagashay Ramadaanka iyo jikadeeda inay idinla share garayso sida aan u hagaajistay ama aan u baangeystay ama aan u diyaarsaday. Sabab waxa waaye markaad waxa dhan diyaarsato, aad baangeysato ood wax karinayso, wax walba markaa meel ku og tahay, waxa waaye way kuu fududaanaysaa howsha, mana ku dhibeyso. Cunto karintana waa inaa marka horeetaba wax walba aad diyaarsataa sidaysan kuu dhimaha. Jikadaada ha yaraato ha weynaato muhiim maaha. Alxamdulilah kudhe ku sabar, because waxa waaye nin walba wuxuu haysto inuu alxamdulilah dhaha waaye. Wixii markaas adiga aad haysato ayaad habeynaysaa. Waxaad u habeynaysaa qaadoo dhan meel isugu geey, birqabadoo dhan meel isugu geey, burjukoo dhan meel isugu geey, digsigoo dhan meel isugu geey, anyway cuntooyinka dhan meel isugu geey, qudaarta oo dhanna meel isugu geey. Sidii micnaha wax walba hadhow adoo og ah micnaha jikada hawshu way kuu fududaani. Hadda xitaa adoo daalan soo gasho jikadii, wax walba ay kuu diyaarsan yihiin, horaad ka galaysaa, micnaha maba ku dhibaysabo. Ma fahanteen? Insha Allah, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, sida aad iigu soo duceyseen maalin hore marka lugta ilayaga qabtayne waa idinkaga mahad celinaya. Alxamdulilah, waan fiicanahay hadda, waan socsocdaa xoogaa, laakiin weli barar ayaa ku jiro. Saasay tahay, insha Allah waan fiicnaanaya. Inta dhimanne Ilaahaan weydiisanaya caafimaad. Ininkan waa iisoo duceyneysaan, wax iga halaabayna male. Anigina waxaan rabaa inaan insha Allah idinka soo dhiso Ramadaanka insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay, waxaa laga yaabaa inaa isweydiineysaan oo leedahay Shukri waay ee usoo dabaaldegayeen, dadka dhan waa soo dabaaldegayaan, waa la dabaaldegooya Ramadaanka, waa laysku hambalyeyn, waa laysku marxabeynooya. Aniga naftirkeyga qaybaan ka wadaa dabaaldegayga, waa kaasaa, iga tirsada, ma fahanteen? Iga xisaabsada, sidaas ayaan anigu usoo dabaaldegay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxbaaba karinayaa, laakiin maxaan karin doonaa, laakiin hadda maaha. Insha Allah clip kale ayaan kasoo sameynaa clipkan, because wuu dheeraaday, wuxuu marayaa 10 iyo wax. Insha Allah waa videoga dabaaldega aan tahniyadan iyo hambalyadan iyo farxadanna aan u gudbinayo islaamka oo dhan. Asxaabteyda oo pagekeyga ku xiran aan leeyahay Ramadaan kariim, soo dhawaada, cuntada ila kariya, ila socda, meeshaan ka geliya ka geliya, ma fahanteen? Ininkane bidix haddaa ka geliyo, ininkana midig ka geliya insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, islaamka oo dhan, adduunka oo dhan, inta i garanayso waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahaygina gaarsiiyeyna alxamdulilah. Waxaana laga rabaa marka waajibkiisa iyo cibaadadiisa inaan ilaalino ama aan gudano, because adigoo qof walaalkaayo xumaan ama uqdad ama caloosha ugu haayo Ramadaanka aad suntid, siduu noqonayo Allahu aclam, Ilaahay unbaa og. Laakiin waxay ku wanaagsan tahayba adigoon qofna xumaan u qabin, qofna oon colaadna u qabin, inaa haddii aad soomaysid si nadiifa aad ku soonto. Taas ayaad ajirna ka helaysaa. Marka waxaa idin leeyahay adduunka dacaladiisa waa laysgaaraa, waa lays afgaaraa, waa layska hor imaadaa, waa laysku dhacaa, soo maaha? Aniga Shukri Maxamed Cali ah waxaa idin leeyahay wixii markaas xataa waxaa laga yaabaa ilmanimadeeda xataa dadaan dambi ka galay, anoo weyn isgalnay ama la iskhilaafay, cafi iyo masaabax. Aniga un kuma seexanayi xumaantiina insha Allah. Idinkan waxaan rajaynayaa sidoo kaleeta inaadan xumaanteeda aadan ku seexanin, qof walaalkaan xumaantiisa ku seexanin. Weydiiso Ilaahay adigana cafis, ummadaadana iska cafi, because waxaa laga yaabaa Ramadaankaba inaadan aad dhammaysan weyso, dhexdiisana aada dhimato. Waxaa laga yaabaa adoo isku diyaariya inaad soonto aad haddana dhimato. Marka ma wanaagsanaba, xaalad kastaba ku xisaabtan inaad dhimanayso. Qofka walaalkaana ammaan aad siiso, caloolfiyoobina aad ku socoto, habeenkiina aad iska seexato adoon qof bini aadan xumaan u qabin. Ilaahay markaas qalbigaagu daalacanaya, Wixii shar kugu iyo wixii dhib kugu iyo wixii kugu maqanna Ilaaha ku maqan. Adiga ha fiirinin qofkaas xumaantiisa, iska cafi un keliya. Shukri oo waxyar idin wacdinayso oo idin dheheyso ha la is cafiyo, waxay idin leedahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo meel walba adduunyada ka joogtaan, waxay idin leedahay Shukri, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Cunto karinta soo socota marka waxaad samaynaysaa, haddii aad hore noo ogeyn haddaad ogaanaysaa, aadan noogu cusub tahay, subscribe aa sameynaya. Haddaana la joogi jirtana qaybta like naga soo dhisaysaa. Insha Allah tacaala waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.